Teacher, how are you?
Yes, how are you, my friend?
Fine.
I'm good also.
What's your name?
My name is Mr. Kevin.
I am Kakoya.
That is great. I can see you are famous in this area.
Eywa.
Yeah, welcome.
Aad iyo aad. Waa isdheyn Laascaanooda Kenyaati ku arkay. Laascaanood caadi ma waa nabad, way kala kacsata. Macalinka waa Kenyaati ee jaamacadda Sahal University uu macalin ka yahay. Teacher, how are you?
Yes, how are you, my friend?
Fine.
I'm good also.
What's your name?
My name is Mr. Kevin.
I am Kakoya.
That is great. I can see you are famous in this area.
Eywa.
Yeah, welcome.
Aad iyo aad. Waa arkaysaa discipline.
Okay, very good. Now, class, when we are in the class learning, the first thing you're supposed to do is to be attentive, listening to what the teacher is teaching. That is the first start or begin of learning. Now, for example, we have the vocabularies. We have what? The vocabularies. These are the words that you read, the new words. The first one, we can say that we have careful. We have careful. What are the examples of this term careful? We can say that when either you are preparing a meal, you should be careful when reading the recipes.
Arkaysaa Laascaanood way kala kacsataa. Ardada yara yara halkaa ka arkayaa oo weliba levelka ugu dambeeya jaamacadda dhiganayo. Mustaqbalka waxay rabaa in madaxda soo socota Soomaaliya ee Laascaanoodba ay noqdaan. Gabdhahan hadda Xamar waxaa arkay naag weyn oo buug wadato oo hadda sideedaada ay dhehaysa. Hadda gabadha, maasha Allah, waxaa laga yaabaa inay 14, 13 jirto, haddana jaamacaddeeda ay dhammaysanayso. Waana horumarka ka socdo ee magaalada Laascaanood ee caasimadda Khaatumo State. Aad iyo aad idinku dardaarmaya in waxbarashadeenu dhammaysataan, si nabad ah wax ku barataan, mustaqbalka aa noqotaa dadkii dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda anfici lahaa. Marka waxaa leeyahay qof walba oo ku nool Laascaanood waa inuu ku dadaalaa waxbarashada. Waxbarashada waa furaha noloshiina.